Anigu Axmed Godane macallin baan u ahaa jaamacadda, magarati? Xaggeen ka baxaa meel alla maqal jiteen daanqullow waxaas ka qaad kaamana rabee aan kuu arke waa la sira ka waran shaydaan baa la sirahayaa caqligeenna. Culimmadoodii ay ahaayeen. Waa maqlaysa qaar maaragtay qaar odhanaya maaragtay maxaan ku oraa nimankan dadkii waxbaraa jooge soo garamaysid. Beenna ma sheegin. Anigu Axmed Godane macallin baan u ahaa jaamacadda, magarati? BBC aan u sheegay, weliba BBC da VOA baan ka sheegay, garamaysid? Laakiin anuu dembi kuma lihi wuxuu samaynhayay, mana barin inuu dadka gaalaysiiyo, magarati? Sida aabbihii asaga dhalay meeqa meeluu joogi nool yahay ma garanaye iyo hooyadiis aysan dembi igu lahayn ayaa ninkii macallin maalin u ahaa uusan dembi igu lahayn. Sida Cali bani Abi Taalib uusan dembi igu lahayn dadku asaga wax baray inay asaga gaalaysiin dileen uusan dembi igu lahayn.
Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay, kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiidaabaad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad, intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay ictisaamku intaa joojiyeen oo ay bilaabeen inay shabaabka caayaan? Markay suldada isku qabsadeen ee shabaabku ay ku idhaahdeen doonta annagaa naakhuudayaal ka ahe xagga dambe ka fuula. Xataa way shireen, waxay idhahdeen waar idinkaa maanta biciidku idinku idiin dhacay hilbaa wax naga siiya bay ku idhahdeen, wax laydinka siinaya ma jirtee marti edab la noqdo xagga daba fadhiista bay ku idhaahdeen.
Tan labaad maba ahaba hadda dhallinyaradan yararka ahay hadda waxaa la yidhahdaa eedda dhan la saaraa macallimiintoodiiyaa jooga sida maalinta idiin sheegay, raggii wax soo baray oo bari ka dagaalamay oo Kismaayo iyo Araara ka dagaalamay oo Gada ka dagaalamay oo maxaakimtii Xamar iyo waxa lamidka jaabajaabadu isku urursaday oo dadka la dagaalamayay, hadday waxay rabaan, waxay dhihi jireen ramatni bidaa'iha wansallad bay Carabta tidhaahdaa. Markay ciyaalkii soo tababareen oo waxaan jihaad uga dhigeen oo u fatwoodeen oo magaciisii waa ururkan ama Itixaad la dhihi jira ama Alictisaam la yidhaahdo hadda la baxay, say u soo wadeen madaxdooda hadday uga siibteen tviyada inta soo fadhiistaan waxay leeyihiin ciyaalka yarka waa khaldan yihin oo 20 sana adaa wiilkaa tababarayay, qaraxyada adaa waxaa ku haysa waa jihaad, isqarxi, dadka abriyada guryahooda tafjiiraad ku samee, dhiigga muslimka qof muslim oo la dilo waa jihaad, ma ahan fitno ma aha. Kii fitno yidhaahdo waxa weeye waa murji'i iyo maarata wax lamida iyo jihaadkuu diidan yahay iyo baa lagu faafin jiray. Marka mas'aladaas waxa weeye towba inay dadka muujistaan waa shay muhiima wa. Qofka hadduu ka laabto 20 sano shaygii aad ku soo jirtay oo aad u fatwoonaysay ood ilmaha lahayd waa wada jihaade ha la galo, maantaan ka laabanayaa ood ka tagto, taa waa waxaa la yidhahdaa siday wadaadada yidhaahdaan waa tarki baa la yidhahda, ka tegis keliya, ka tegis waa ka tegistana macnaha maanta waxaa u daaya munaasib ma aha, maanta waqtigeedii lama gaarin, laakiin maalinku geerka ii geli karo waa fursaddan la suganaya waa ma aha toobo oo lilaahi ma aha. Maalinkay fursad ay ii soo baxdaan meesheedii ka miisaya aan ka bilaabanaya weeyaan. Laakiin hadday toobo tahay waxay ahayd inay iclaaniyaan, alcalaaniyatu bilcalaaniya bay dhihi jireen salafkii laga soo wariya, wasiru bisir. Towbada haddii aad calaa mala'in min annaas u dambowday, idaacadaha ka sheegi jirtay, masaajidyaa muxaadaraad ka jeedin jirtay, waa jihaaday baad ku haysa meel walba dad muslimiin la laynayo, tafjiiraadkaa bannaan, isqarxintaa bannaan, takfiirinta dadka la gaalaysiiyaa bannaan, wahaakadaa baad adaa u fatwoon jira, shiikh u ahaa. Maanta haddaa ka towba keento waa inaa ummadda u muujisaa tidhaaha calaa mala'in min annaas ilaahayaan uga towba keenay, waa khaldanaa inaad tidhahdo, wardadow ha layska jiro inuu qofku yidhahdaa la rabaa. Laakiin saan hawshii u waday markaan arkay maslaxadaydii ka waayey meeshii aniga waxba ii soconin aan shaatiga bedelanaya, taa towba lama yidhaahdo, waa fursadaad la sugaysaa weeyaan.